21-ka Janaayo waa maalin si weyn looga aqoonsan yahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan bahda warbaahinta Soomaaliyeed. Waa maalinta loo asteeyey inay tahay maalinta warfaafinta Soomaaliyeed. Haddaba maanta oo maalintaas ku beegan, aan dib u milicsana wixii dalkan ka soo maray. Warbaahinta Soomaaliya waxay ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan tiirarka dib u dhiska iyo dib u soo kabashada dowladnimada Soomaaliya. Tusaale ahaan, markaan usoo qaadano, dalku wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Marka laga soo bilaabo 1960-kii ilaa laga soo gaaray dowladdii rayidka ahayd, Soomaaliya waxay lahayd warbaahin madax bannaan oo ku hadasha afaf kala duwan sida Talyaaniga, Ingiriiska iyo Carabiga. Laakiin markii ay dowladdii kacaanka 1969-kii ay qabsatay, waxa ay wax ka bedeshay qaabkii warbaahinta, iyadoo xorriyaddii ay haystay warbaahinta Soomaaliyeed dib loola laabtay, lana abuuray warbaahin dowladda keliya ay ka taliso. Si arrintaas ay dowladdu u xoojiso, waxa ay samaysay wargeysyo ku hadla afka Soomaaliga iyo idaacadda Soomaaliya oo ah Raadiyo Muqdisho, ahana raadiyaha keliya ee dalka ka jiray. Ma jirin xilligii kacaanka warbaahin madax bannaan oo dalka ka shaqeysa, laakiin waxa ay dib u curatay warbaahinta madaxa bannaan burburkii dagaaladii sokeeye dalka iyo kabixistii dalka laga saaray dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay, oo iyadu aanan marnaba ogolayn warbaahinta madax bannaan, laakiin ahayd dowlad u astaysay maalinta warbaahinta Soomaaliyeed 21-ka Janaayo. Ujeedaduna waa ahayd Soomaaliya oo lahayd qaybo kala duwan oo warbaahineed, sida wakaaladii wararka Soona, wargeysyadii kasoo bixi jiray dalka sida Xidigta Oktoobar, Nejmata Oktoobar, Ataliica, wargeyska Hegan oo afka Ingiriiska ku hadli jiray iyo Horseed oo af Talyaani ku hadli jiray, iyo wargeys isaguna mar dambe dowladdu ay saartay oo la magac baxay Ogaal, ahaana wargeys ay soo saari jirtay ama kasoo bixi jiray xafiisyadii xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed, qaybta brobagandada ama warbaahinta u qaabilsaneed. Balse maalintaas mar walba dowladda Soomaaliya, waxaan ka hadlaynaa xilligii dowladdii kacaanka, waxay mid si aada loo xuso lana weyneeyo, balse ma aysan dhicin tan iyo burburkii wixii ka dambeeyey weyneyn iyo dib u xasuusasho 21-ka Janaayo oo maantoo kale ah. Maxaa dhacay dib u curashadii warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya? Ugu horeyn waxaa tallaabo qaaday markii dowladdii kacaanka ay ka burburtay dalka Soomaaliya wargeyso madax bannaan oo kasoo bixi jiray magaalada Muqdisho. Waxaana soo marta taariikh ah in ka badan 70 wargeys inay la saan qaadeen burburkii kadib, walow markii dambe ay ka soo hareen kuwo fara ku tirisa oo ay ka mid ahaayeen Xogogaal oo ilaa haatan shaqeeya, Qaran, joornaalkii la dhihi jiray Panorama, Sanca, Muqdisho Times, Shabeelle Press iyo kuwo kaloo fara badan. Ha yeeshee ugu dambeyn waxaa dib ayadana u hana qaaday idaacadihii madaxa bannaanaa ee dalka oo ay ugu horreeyeen kuwooda ugu caansanaa Horn Afrique, idaacadihii kale ee ayagana ka daba curtay sida raadiyaal fara badan oo qaarkood haatan ay shaqeeyaan, ayna noqotay Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaanteed meel ay aad ugu xuubsiibato warbaahinta madaxa bannaan, isticmaalka idaacadaha. Nasiib wanaag, iyadana sidoo kaleeto waxaa dib u curtay warbaahin madax bannaan qaybta ugu muhiimsan oo hadda caalamka aada looga daneeyo oo ah telefishinno dalkana ka curtay, dibaddiisana laga abaabulay. Dhammaan telefishinadaas iyo warbaahinada waa kuwo madax bannaan oo aanan hoos tegin dowlad. Dowladdus waxay aada u tayeysay ayada lafteeda marka loo eego wixii ka dambeeyey dib u curashadii dowladnimada Soomaaliya, telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Raadiyo Muqdisho oo isaguna ah mid ka mid a kuwa ugu waaweyn raadiyaasha dalka ka jira, iyo telefishinka qaranka oo isaguna ah mid ka mid a telefishinada ugu daawashada badan telefishinada Soomaaliyeed. Inkastoo ay jiraan telefishinno madax bannaan oo fara badan, haddana waxaa mar kale kusoo kordhay warbaahintii oo aad ay ugu wareegtay, xooggeedana aad moodda haatan inay usii socoto sida casriga ah, inay la qabsato xaaladda dijitaalka ama sistemka dijitaalka ah ee warbaahintu haatan ay usii xiibsanayso, iyadoo ay abuurmeen qaybo kala duwan oo si casriya dadku ay wax ogala socdaan. Maxaa haddaba dhacay xilliyadii burburka kadib ee warbaahinta madaxa bannaan hana qaaday? Dhib badan ayaa soo gaaray suxufiyiinta Soomaalida, waxaana dhacday in tiro fara badan oo suxufiyiin Soomaaliyeed lagu laayay ama ay u dhinteen iyaga oo tebinaya waajibaadkooda shaqo ama u gudbinaya bulshada Soomaaliyeed dhacdooyinka dalka ka jira. Waxaa xasuus mudan in la diiwaan geliyay in ka badan 100 ku dhowaad suxufiyiin Soomaaliyeed oo loo dilay in ay yihiin wariyayaal madax bannaan, iyo sidoo kaleeto kuwo fara badan oo iyagana xasuustooda aanay weli ka go'in warbaahinta madax bannaan oo qarxay lagu laayay. Runtiina aan ka xusi karno dad magac iyo saameyn ku lahaa dalka Soomaaliyeed warbaahintiisa. Isku soo duub, kama aysan ekaan dilalka iyo qaraxyada lagu dilay dowladihii dalka soo maray, hadday noqon lahayd kuwii xilliyadii burburka kadib yimid, dhammaantood ma aysan helin xuquuqdii ay lahayn warbaahinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan. Waxaana dhacday in wax badan oo xariga loo geystay, jilal, dilal iyo.
Jirdil fara badan oo lagula kacay suxufiyiinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed, oo ay ugu dambeeyeen dowladihii hadda soo maray dalka, labadii dowladood ee isugu xigtay ay si ba'an gacan adag ugu qabanayeen mar walba, cabasho badanna ay warbaahintu ka muujinayeen dilal loo geystay iyo jirdilo lagula kacayay dadka, hadday noqon lahayd kooxaha xagjiriinta ah amase dowladaha dalka soo maraba. Haatan warbaahinta Soomaaliya waxay ka mid tahay kuwooda ugu xooga badan, dadkuna ay kala socdaan, iyadoo ay jirto haddana waxaa aad u hooseeya tayada iyo tababarada ay helaan, taasoo ahayd mid laga rabay inay buuxiyaan kaalintaas dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee caalamiga oo laftooda aa moodid in inta badan ay aad uga taxadiraan qabashada barnaamijyada lagu tayeynayo warbaahinta. Dhanka kaleeto, warbaahinta Soomaaliya oo maanta maalintii loo aqoonsaday inay tahay warbaahinta Soomaaliyeed ayaa iyadana waxa ay dhex muquuranaysaa uurkutaaliya calolxumo muddooyinkan ugu dambeeyey oo xabsiga la dhigayey dad badan oo suxufiyiina, laguna dirirayay, loona xirayey inay gudbiyaan wax aysan raalli ka ahayn xukuumadda jirta hadda iyo kuwa ka horreeba. Isku soo duub, waa maalin mudan astaanta loo asteeyey in lagu xusuusto lana xuso, balse nasiib darro aanan haysanin difaaci xaqa ay u lahaayeen dadka ka shaqeeya warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ugu dambeyntii, maalinta 21-ka Janaayo waa inay heshaa sida loo xusuusanayo in bulshada ka shaqeysa warbaahintuna ay u helaan xuquuqda ay u leeyihiin madax bannaanidooda iyo gudashada waajibaadkooda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay.